Wax danqasha oo igu hayso ma lahan reerkiina wixii ka dhacay. Lacag ka dhig dan oo arkeena bal inaan ka jawaabo. Hadalkaas waa hadal culus, qof manaxa un baan dhihi karo.
Lacagaa rabaa ma iska dhahaysa?
Salaam saaxiib beel, halkaad naga daawanaysan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusubtaa subscribe masaar, haddii aad hor nooga bidaan waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo weliba muuqaalkeenii sideedaad oo aan oga hadlayno barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee xasuustii filimkii Mahuraan iyo weliba dabaaldegii YouTube-keenna iyo bandhigii taxanaha Mahuraan. Marka haddii qaybihii hore aad soo daawatay waa fahmi kartaa barnaamijkan sida uu dhacayo, laakiin haddii aad maanta nala koosatay waxaan kuleeyahay barnaamijka wuxuu u dhacayaa qaybtiisa hore waa su'aalo kadis ah oo uu soo diyaarsaday Daahir Cabdille oo ah walaalkayga weyn DJ. Su'aalihiisa markaan ka baxna kadibna waxaan aadi doonaa inaan isla daawano, weliba isla falanqeyno siin ka mid ah siinankii ugu xiisaha badnaa ee taxanaha Mahuraan. Marka siinkaasna wuxuu noqon doonaa sii qiyaas, sidoo kale weliba su'aalaha adiga aad isleedahay waa la weydiin karaana sii qiyaaso. Marka intaan u gudagelin muuqaalkan waxaan idiin sheegaa inaan joogno xafiiskeenii Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxay qabataa tigidhada localka ah iyo internationalka, sidoo kale dalxiisyada iyo weliba hotel bookingka. Qof kastoo rabo inuu Nairobi imaado oo rabo in hotel loo sii booking gareeyo, sidoo kalena airportka laga soo qaado, toos nambarka meesha saaran nagala soo xiriiraya, waana la dhiil garaynayna oo weliba waan u adeegaynaa adeeg weliba la isku halleyn karo. Marka soo dhawaada. Weliba waxaan idiin sii sheegayaa in qiimo dhimis $20 ah ay jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin. Aan u guda galna marka muuqaalkeena. Waxaan ku bilaabeynaa su'aalihii Daahir, waxaana soo dhaweynaynaa Daahir Cabdille. Soo dhawow, su'aalahaagana soo tuurtuuro, inaan ka jawaabo diyaar baan u ahay.
Maxaa filaysaa?
Runtii sida caadadeed wax kadis ah oo aanan la ogeyn meesha ka imaadeen, laakiin aad igu qasbi doonto inaan soo saaro.
Waxaan kaa rabaa inaad sheegto qofka dhahay iyo episodeka. Adiga inta hadda barnaamijkan aan kusoo jirnay sideedaad hadda aan marayno, mar walbo episodeka waa iska dabaalanaysaa.
Maya, episodeka qorshaha episodeka ma jirin.
Adi mar dhow episodeka inaan lacag kuu saari doono umalaynaa, lacagan kuu saara.
Maya, haddaad saarto maybe maadaama lacag jeclahay inaan ka jawaabo.
Daawadayaasha ama commentska inay kusoo qoraan ninkaan lacag ma uga dhigaa. Commentska kusoo qoraan haddaan lacag uga dhigayo, intaan uga dhigayana hala sheego.
Okay, lacag ka dhig then oo arkeena bal inaan ka jawaabo.
Lacagaa rabaa ma iska dhahaysa?
Maybe waa laga yaabaa, waa fahanti, waa fahanti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha u horeysa waxaa waaye, wax danqasho ah ee igu hayso malaha reerkiina wax ka dhacay, qofka dhahay iyo episodeka.
Wax danqasha oo igu hayso ma lahan reerkiina wixii ka dhacay. Hadalkaas waa hadal culus, qof manaxa un baan dhihi karo. Waxaa dhahay agaasime Daahir, sidaasaan dareemaya. Weliba Xafsina ku dhahan jeclahay marka uu maybe uu kaga bedelanayo lacagta uu walaalkiis walaalkeed siinayo, maybe markaas inay taa umaleynayo.
Waa ku dhacday.
Wallahi ma filin wax iga gala reerkiina wax ka dhaca malaha. Okay, oday Cusmaan, Doctor Cusmaan.
Waa ku dhacday.
Doctor Cusmaan marka uu Ramlo saas dhahay amay tahay wax ka dhacay reerkiina wax iga gala malaha, qof kaloo dhihi kara malaha mashi soo daa.
Xafsa adeerkeed.
Oh my God, wallahi wax xasuustaa.
I got you, man. I got you.
Wallahi waa xasuustaa ninkii odayga ahaa. Okay, sax waay, taas waa xasuustaa, waa xasuustaa marka ay lacagta u doonanayso oo uu dhahayo "I don't care."
Maxaa u sheegay? Maxaa u sheegay? Maxaa u sheegay?
Maya, maya, hadda soo xasuusta, hadda soo xasuusta, asla daawano marka taas waa igu hesho, waa igu hesho.
Saa Kalsoonida waxaa leedahay mataqaana sida kalsoonida leh u dhahday.
Qof Exactly.
nin manaxa unbaa dhihi karo. Qofka dhahayna agaysa Daahir waa.
Maya, waa manaxaas kale way igu hoos baxeen. Okay, aan daawano marka, aan daawano. DJ waa igaad wallah.
Adeer, bacadlaha kaa soo raadiyey. Waxaa lii sheegay inaa xaafadda jirtid. Arrin degdeg ah nagu soo korortay, aan rabay inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrinta? Khayr sheeg bal.
Adeer, Farxaan wuu tahriibay. Waxaana qabsaday magafe. Waxay dhaheen lacag $10,000 u baahanahay in laga bixiyo.
Yaa kuu sheegay?
Liibiya nagala soo wacay. Waxayna dhaheen haddii labadaas maalin gudahooda aa ku bixi weysaan lacagta, meedkiisaa nila soo duubayaa.
Adeer, waxaa ogaataa Farxaan haddoo dhinto inuu anaga dhankeena mar hore uu ka dhintay. Anii aabbahaaga waa wada dhalanay, laakiin nolosha maalin cad ayaan ku kala tagnay.
Marka uu sharafka reerkeena hoos u dhigay si uu u guursado qof nasab dhiman ah, asiga iyo faraciisaba mar hore ay agteena ka dhinteen.
Adeer, maanta keliya kuu soo baahde. Waa ku baryaa walaalkayga ii badbaadi, adeer.
Wax damqasho eegu heesa ma lahan reerkiina wax ka dhacay.
Cajaa'ib.
Ha dhinta door walaalka ah.
Ha dhinta hadduu rabo walaalka, haddaa kugu dari lahaa waxaa laga yaabaa inaa keeni
Inaan fahmi lahaa exactly, laakiin waa iga gaabis.
Anna waa ku hoos.
Scenkana wax yar explain gareynaa. Scenekan waa scenenka ugu khatarsan runtii marka la dhaho filimka taxnaha Muraan. Yani fariinta uu gudbinayo, inkastoo iska yahay scene gaaban, laakiin fariinta uu gudbinayo fariin weyn waaye. Dad badanoo waxaa jiro sidaas loo faquuqo oo lagu dhibaateeyo family iyo reero, maadaama reer hebel ay kasoo jeedaan. Qof doorta ma lahan inuu reer hebel kasoo jeesto, qof ay dooqiisa tahay oo maanta go'aan ka gaari lahaa. Hadda tusaale ahaan oo kale, adi hooyadaa aabbaha xitaa maada dooran, Ilaah kuu dooray. Si lamid ah sidaas Ilaah kuu dooray meeshaad ka dhalan lahayd. Ilaah kuu dooray inaad Soomaali ka dhalatid. Ilaah kuuma doorin inaad ka dhalatid Tanzanian. Ilaah kuuma doorin inaad ka dhalatid Maraykan qof ah. Yani Ilaahay wuxuu kuu dooray inaad ka dhalatid Soomaali, maama hebel ama aabba hebel oo ku dhalo, family hebel aad ka dhalatid, abtirkaas aa yeelatid. Ilaah kuu dooray. Magacaadan go'aan ka soo gaarin, qabiilkaadan go'aan ka soo gaarin, Soomaalinimaada go'aan ka gaari karin. Yani waxaas oo waxaa go'aan ka soo gaarta ma aha. Marka in qof wuxuusan asaga noloshiisa go'aan ka soo gaarin lagu faquuqo waa wax aad u xun. Waxayna kutusaysaa dadkeena inay weli yihiin dad maskixiyan aanan korsaneen oo adduunyada aanan la haysanin, yani fahamsaneen, jaahil wada ah. Marka taasna haddii weli qof bini aadan Soomaali ay ku jirto uu jiro, waxaan leeyahay qodobka isaga ah kawaantow oo ka weynow. Marka aan u guda galno su-aasheena labaad, taasna kuma sii fogaana, intaasaan ku leeyahay.
Aad iyo aad erey muhiim ah oo qiimo badan dhahday.
Thank you.
Waxaan rajeynayaa in maaragtay dad badan ay qaataan insha Allah. Su-aasha labaad, waxaa sheegtaa sida caadada ahayd qofka dhahay iyo episodeka. Kii hadda aan daawanayna episodekiisa waa ilowda umalenaa.
Episodeka ma xusuusan kari xataa hadda maskaxdayda is xirto. Okay, let's go. Sometimes qiira, waxyaabaha qiira.
Waa qiiro.
Ah, waa qiiro.
Aad iyo aad. Maxaad bariiskaaga iskaga caraynaysaa? Qofka dhahay iyo episodeka.
Maxaad bariiskaas kaga caraynaysaa? Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaad bariiskaas iskaga caraynaysaa?
Mar kale kugu celinaa, su-aasha waa sheeg qofka dhahay ereyadan.
Agaasima Daahir.
Maxaad bariiskaaga iskaga caraynaysaa?
Agaasima Daahir.
Ku cesho.
Bariis qof iska carayn karo meeshaas la joogaadi qiyaasa iga tahay, macnaha ma hayay exactly.
Waa geesinkaa, waa ku saxan yahay.
Ah, agaasima Daahir.
Waa ku saxan, geesinka.
Agaasima Daahir, because nin keliya Ah, because ma haynin.
Inaa gees garaynaysa laakiin waa dareema. Minaa haynin oo iska tuuraysa.
Ha, waxaas dhahay agaas yaa bariis dad siinayo meeshaas oo maamulo ahaa.
Shaki inaa ku Aad iyo aad.
Ani dadka markaan agaasimo noqday, dadka lacagaan siinayay, waa u kala kicinayay, ninka dadka baabi'inayay ninkaas u ahaa. Marka wixii dhibaato keenaya sida deet ninka odayga inaad u hoosgeliso mooyaane. Agaasim Daahir. Okay, aan soo daawano.
Episodeka sheeg.
Maba xasuusto ereygiyaanan geesin ku helay.
Episode 8 waaye.
Okay, aan galno.
Sidoo kalena episode 8 oo ahaa kii hore, weliba siinka lagu bilaabo ahaa kii hore.
Okay, aan isla daawano marka muuqaalka.
Waxaanaan sameeya diyaar umihi.
Maxaa sheegaysaa? Come on, basharka naga hadlaynin.
Soo kuma sheegin wax dambe inaan sameeyo diyaar umihi.
Maxaad maastaa marka?
Sharafteedan dartaa u waayay. Duruufayga iga faa'iidaysat, waxaa iga dhigatay dadka marka loo baahdo la wacdo. Mustaqbalkayga dartaa inaa u waayo ma aaminsan tahay?
Fiiri, shaqo waa haysataa, promotion ku siinayaa, mustaqbal fiican waa leedahay. Maxaa bariiska isaga dhigaysaa?
Cajaa'ib.
Ciisa, cadafadiisa ku qaadin.
Waxyaabaha cajiibka uu Daahir leeyahay waxaa waaye yaa Mustafa Duqsi yaa caadi baa. Runtii scenekan scene cajiib u ahaa. Geesinkaygana waa ku helay runtii. Scene cajiib waaye sida uu jilay iyo Sida ay ii sheegay Nafiso u sheegay caadi maahan. Marka waxaan u gudagelaynaa muuqaalkii aan isla daawan lahayn, isla falanqeyn lahayn. Aan u gudagalno muuqaalkaas. Aniga Daahir hadda waa kala qabnaa oo hal iyo halaa kala haysanaa, inkastoo aan geesin ku helay. Marka aan u gudagalno muuqaalkeen.
Yaa waay?
Maamada isbitaalka shaqeynaysa ma joogtaa?
Haa, way joogtaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Hore kumaan arag.
Sax waa, laakiin aniga aad ku aqaan adiga. Ma taqaana Nuuro keena?
Nuuro? Maya, ma aqaan.
Okay, iska ilow. Qoftaan soo adiga maaha? Goormay dhakhtarad noqotay?
Dhakhtar? Maxaa uga baahan tahay dhakhtarnimadeeda? Maxaa kugu xiran dhakhtarnimadeeda? Sheeg. Iga bax gurigayga.
Aamus. Ha isku dayin inaa kor u qaylist. Xitaa ilmahaaga ma rabo inay ogaadaan qayladaada, okay? Iyo wixii meeshan ka dhacay oo dhan. Haddii aad naftaada jeceshahay, si degan wixii aan ku weydiiyey bas iiga jawaab. Haddii aad dhakhtar tahay, qofkan yaa waay?
Qoftana.
Hal wadda bas aa kugu furan. Waa nina runtii ii sheegtid. Fiiri, qofka aad baxarka geliso waa hooyadii. Beenaana ku markhaati furtid. Haddii aad naftaada jeceshahay oo aad rabtid ilmahaaga bariiskooda inaad raadsid beri subax, waxa muuqaalkaas kugu qasbay ii sheeg oo aad beentu sheegtay.
Horta ha idilin aniga. Walaal, waxaa igu qasbay caruur, lix caruurood ayaan hooyadooda ah keligeed ayaan koriyaa. Sidaas awgeeda duruuf iyo dana igu qasabtay.
Okay, waxaan kaa rabaa muuqaal inaa ii duubtid. Aa ku cadaynaysid wax kasto, sida wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad.
Haye.
Bilow.
Magacayga waa Sucaade Aadan. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Xaawataaka. Waxaan qaabilsanahay qaybta nadaafadda. Weligeyna ma noqonin dhakhtar. Haddii hore u aragteen video aan dhakhtar ku jilayo, waa been. Waxaa laygu siiyey lacag badan inaan videogaas dhakhtar ku jilo. Lacagtaas badanna waxaa igu siisay Nuuro.
Okay, waa mahadsantahay. Runtii scenekan waxyaabahan kusoo xushay waxaa ka mid ah inuu yahay scene kala badbedelan oo levels badan leh. Waxyaabaha kaloon kusoo xushay waxaa ka mid ah maamadaas iyo gabadheeda oo markii ugu horreysay jilin ay tahay, haddana sida ay yacni habeenkaas u sameeyeen oo ahayd si aan caadi ahayn. Waxyaabaha qaar oo behind the scene ka dhaco idinka ma arki kartaan, laakiin inaan ku xuso oo aan ayagana shaqo fiican qabateen aan dhaho darteedan usoo qaatay. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye in weligii anigoo bistoolad qaadin habeenkaas aan bistoolad qaatay, Saabir ahaan iyo Cabdiciise ahaanba. Saabirna weligiis isagoonan xitaa Si kulul u hadlin in habeenkaas uu indhahaas gudan la soo baxo wax cajiib ay ahayd. Marka maadaama uu yahay scene cajiib ah oo wax different ah, ani iyo Saabirba aan wadano, haddana scene ahaanna uu yahay scene ay dadaanan hore wax u jilin, weliba habeen saqbar 9 sac, 7 sac oo bilood ilaa iyo 10 sac habeen la jilayay, inuu yahay scene iconic ah oo weliba xusid mudan darteeda aan usoo qaatay. Runtii crewgii castii dhammaan intaan kale yahay shaqo fiican aan qabateen. Sceneka aan maanta soo qaadaneen, isla daawanay, aan isla falanqeynana kaasoo ahaa. Marka saaxiib yaal, waxaan leeyahay haddii aad meeshan la soo gaarteen, fadlan channelkan 100-kana gaarsiiya oo weli wax yaraa nooga haray. Iga dhiga actorkii ugu horreeyay oo dee boqolaal kun iyo ka badan haysto oo Soomaali markii dee actingka iyo jiliinka la dhaho qofka ku mateli karo adduweynaha inaan noqdaan raba hadduu Ilaah yiraahdo, oo meeshan ay noqoto meel astaan u ah Soomaaliya oo dhan. Marka saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah barnaamijka xigo iyo weliba kii ugu dambeeyey, qaybta sagaalaada ugu dambeyn doonto. Marka waxaan idin leeyahay waa inoo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.